Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta ay joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nura. Xubno ka mid a golaha wasiirada Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabada xilka kula gara wareegayeen hogaankii hore ee ururka Sodra iyo hogaanka cusub. Khadar Qulle ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Munaasibadda xil wareejintani ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana xilalka kula kala wareegayey guddoomiyihii hore ururka dhallinyarada Sodra iyo guddoomiyaha cusub iyo agaasimayaasha cusub ee ururka dhallinyarada Sodra. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somalilan, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ururka Sodra iyo agaasimihii hore ururkaasi, waxa aanay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka hayeen. Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka Sodra Cabdikhadar Sanyare iyo agaasimaha cusub ee ururka dhallinyarada ee Sodra Axmed Maxamed Shaqale.
Waxaan ku darsanayaa uun waxqabadkii halkii uu guddoomiyihii hore dhigay saaxiibkay in aan ka sii wado oo halkaa aan kasii amba qaado mooyaane in aanan maanta dib uga dhacaynin. Waxaan rajaynayaa inay ula shaqayn doonaan dhallinyarada Somalilan, khaasatan dhallinyarada reer Sool, oo aan halkan iyagu uga diraya baaqaas oo ah dee maanta waad aragtaan xilkii ugu weynaa ee dhallinyarada qaadnay ee ururka Sodro. Waxaan doonayaa inaad ula shaqaysaan, igu garab istaagtaan. Dhallinyarada kale reer Somalilan waxaan ka codsanaya iyaguna inay saan ugula shaqeeyaan. Cid kasta oo iyaduna ururkan hore ula shaqayn jirtay, haddii ay jaamacadaha tahay iyo haddii ay wasaaradaha tahayna, ay ugula shaqeeyaan. Aniguna halkaa aan ka sii wado hawshayda.
Waxaan runtii hal midun baan maanta jecelay in dhalinyarada Somaliland la wadaago. Sodra ma aha institution runtii u taagan inay dhalinyarada runtii magacooda ku shaqaystaan, maaha institution u taagan inay hay-adaha mashaariic ka qaataan maaha. Sodra 9 sano jirtay, bulshada Somaliland way taqaanaa runtii waxay tahay, laakiin waxaan kusoo koobayaa Sodra waa dhiirigeliyaha iyo garabgalaha dhalinyarada oo ah runtii mujtamaca inta ugu badan. Cabdikhadar Sanyare iyo saaxiibkii runtii mudane Cabdiqani oo isaguna musharxii la tartamay.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somalilan iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinacooda bogaadiyey dhallinyaradani.
Wasaaradda wakiilka ka nahay waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyarada. Aad iyo aad baa Sodro waxaan ugu ammaanayaa.
Runtii ururka Sodra anigu dadkii la soo shaqeeyey baan ahaa. Waxaan markhaati ka ahay inay halkay kaga beegan yihiin bulshada Somalilan, siiba dhallinyarada, inay doorkooda qaateen.
Halka qodob aan odhanaya waxa weeye, dhallinyarada gobolka Sool waa inay gartaan inay dalkan leeyihiin oo ay ka tartami karaan oo ay jagooyin sare qaban karaan oo ay la mid yihiin qofka Hargeysa jooga ama Gabiley jooga ee aanu intuu qol isku xidho aanu cuqdadii qolkaa ku dilin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad dhireen loogu sameynayay gudaha magaalada Berbera, siduu warkan noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somalilan ayaa maanta mas-uuliyiinta gobolka Saaxil kala qayb galay ololaha dhirbeerista oo isagoo ka socda gudaha magaalada Berbera. Waxaana maanta dhirtii ugu badnayd ay ku beertay dowladda hoose ee Berbera dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi kala soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan xaafadda iyo arday aad u tiro badan oo iyagu wax ka dhigta dugsigaasi. Agaasimayaal kala duwan oo iyagu ka socday waaxyaha dowladda hoose ee Berbera iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa taageeray ololahan lagu dhireynayo magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan fikirkan dhireynta ee ay dowladda hoose ee Berbera ay keentay.
Waxaa kale oo mar labaad noo sharafa inaynu taagannahay goob aad muhiim u ah oo ah iskuulka Cumar bin Khadaab hortiisa, oo runtii aynu ku beerayno dhir aad iyo aad u qaaliya.
Runtii saaka waxaa noo sharafa iyadoo ay socoto ololihii dhirbeerista magaalada Berbera ee sida ay ballan qaadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera in magaalada Berbera laga dhiga sanadka magaalo cagaaran oo dhiraysan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaanu ku sii siqaynaa inay dhirtu magaalada ama dhirbeeristii magaaladu Kolba street aanu ka guurayno oo aanu street kale u guurayno oo aanu dhirta kusii badinayno, insha Allah, haddii laha idhaahdo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay sii wadi doonaan dhiraynta gudaha magaalada Berbera.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inagoo ku jirna maalmihii ugu horreeyey ee bishii koowaad ee 2019-ka. Sharaf weyn bay noo tahay in mashaariicdii dowladda hoose ay sidoodii u socdaan. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa golaha deegaanka. Waxa weeyaan Ilaahay mahadi weeye, mashruucina sidii loogu talagalay buu u socdaan, waana arkaysaan indhihiina macallina. Waxaan ku baraarujinaynaa dadweynaha reer Berbera inay labanlaabaan. Xoolihii way ka saareen magaalada, ballantii hore way fuliyeen. Dhirbeerista 3000 ee geed ee dowladda hoose ballan qaaday, waxaan u malaynayaa 3-dii bilood ama 4-tii bilood ugu horey inuu dhammaystiri doono. Laakiin waxaan ka codsanaynaa reer Berbera inay labanlaabaan dhirbeerista oo ay ka muuqato dhammaadka 2019-ka ilbaxnimadii iyo taariikhtii magaalada Berbera lagu yaqaanay, oo aynu isugu nimaadno magaalo nadiifa oo cagaaran.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Cabdirasaaq Naakhuude, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose ku bogaadiyey dhirbeerista iyo sidoo kale dadaalada dheeraadka ee ay ka wado magaalada Berbera.
Geed beerista marka aynu leenahay geed baynu beeraynaa, waxa weeyaan deegaankaynu qurxinaynaa. Ummadna, mujtamac, nation waxaa lagu qiimeeyaa sida ay laba wax u daryeelaan: kuwaa ina hor taagan ee carruurtaa mustaqbalkooda si ay uga taliyaan, waxa ay u dhigaan, iyo deegaanka ay ku nool yihiin siday u qurxiyaan ee horumarkiisa uga shaqeeyaan. Labadiiba maanta halkan ay ka muuqdaan.
Dowladda hoose ee Berbera ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay si xoog leh ay u waday dhirbeeris ay ka sameynayso gudaha magaalada Berbera, kaasi oo qayb ka ah qorshayaasha sanadkan cusub ee 2019. Waxaanad magaalada Berbera wakhtigan ku arkaysaa dariiqyo waaweyn oo iyagu halbowlo ah magaalada oo si xoog leh ay dowladda hoose ee Berbera ay u beertay. Ololahani ayaa waxa uu yahay mid ay bulshaduna imika ay fahantay oo ay ka qayb qaadan doonto dhinaca dhireynta iyo sidoo kale soo noolaynta bilicda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana wararkii dibadda. Baarlamaanka waddankaasi Ingiriiska ayaa cod u qaadaya qorshaha Midowda Yurub ay kaga baxayso waddankaasi Britain.
Statement, the Prime Minister.
Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa cod u qaadayay qorshaha xukuumaddu ay kaga baxayso ururka Midowda Yurub, kaasoo xukuumaddu ay dadaal xoogan u gashay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May ayaa maalintii shalaheed qorshaheeda ku tilmaantay mid ku habboon inay Britain karto Midowda Yurub. Theresa May waxa ay sheegtay haddii qorshaheeda ay diidaan baarlamaanka uu dalku uu la kulmi doono xaalad adag oo dhinacyo badan ah, sida dhinaca dhaqaalaha, iyadoo aanay suurtagal ahayn inay Britain ka baxdo Midowda Yurub iyadoo aan wax heshiisa laisla meel dhigin. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee dalkaasi Jeremy Corbyn ayaa si xoogan uga soo horjeestay qorshaha xukuumaddu ay kaga baxayso Midowda Yurub, isagoo ku tilmaamay qorshaha xukuumaddu inaan ahayn mid ka turjumaya codkii dadweynuhu ay ku doonayeen inay Britain kaga baxdo Midowda Yurub.
House on the further assurances and clarifications we have received.
Wasiirka amniga dalkaasi Zimbabwe ayaa ku dhawaaqay rabshadihii ka dhacay dalkaasi in ay dhibaato iyo khasaare u geysteen dadweynaha ku nool waddankaasi Zimbabwe.
Wasiirka arrimaha amniga dalka Zimbabwe ayaa ku dhawaaqay in dibadbaxyadii dalka ka qabsoomay ay galaafteen nolosha dad badan, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hase haatee muu sheegin tirada dhimatay iyo kuwa dhaawacmay. Wasiirka oo lagu magacaabo Mr Owen Cofa ayaa ku eedeeyey dibadbaxyada rabshadaha wata inay ka dambeeyeen ururada xuquuqul aadamaha iyo xisbiga mucaaridka, inkastoo uu sheegay in dalku ka bixi doono xaaladan adag haddii la muujiyo deganaansho. Baxyadan rabshadaha wata ayaa ay ka dambeeyeen markii xukuumadda dalkaasi qiimaha shidaalka kor u qaaday oo gaadhsiisay heer litirka lagu iibsan karo ilaa $3 oo Maraykan ah, iyadoo ay ka jirtay dalkaasi 30-kii sannadood ee u dambeeyey dhaqaale xumo baahsan.
Madaxweynayaasha dalka Maraykanka iyo Turkiga oo khadka taleefonka ka wada hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay isku afkarteen in magaalada Minjab iyo agagaarkeeda ay noqoto goob dagaalka ka caagan. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Maraykanka ayaa dhinaca taleefonka ku wada xidhiidhay, islamarkaana isku afkartay in magaalada Manjebe ee dalkaasi Suuriya iyo agagaarkeeda laga dhigo goob ammaan ah oo dagaalka ka caagan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump waxaa kale oo ay isla meel dhigeen in Ay leeyihiin in amniga iyo xasinoolida dalka Turkiga iyo xulafada NATO oo labada dalba ay ka mid yihiin, islamarkaana in la xoojiyo iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada gobolka. Geesta kale, is-afgaradkan dhex maray labada madaxweyne dalka Maraykanka iyo Turkigu waxa uu ka dambeeyey kadib markuu Maraykanku ku hanjabay inuu dhaqaalaha dalka Turkiga uu burburin doono haddii uu ciidamada Turkigu ay si toosa u weeraraan, islamarkaana weerar ugu qaadaan jabhadda Kurdiyiinta ah uu Maraykanku taageero. Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaa waxa ay sheegeen inay duuqeeyeen saldhig military ay leedahay dowladda Sacuudiga oo ku yaala waddankaasi. Hadal qoraala oo ka soo baxay maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxay sheegayeen in gantaalada balastika ay ku duuqeeyeen saldhig military oo ku yaala gobolka Najran ee koonfurta Sacuudiga. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay gantaalka lagu magacaabo Beder One ay la beegsadeen saldhig military oo ku yaala deegaanka Bel Oscar, balse militariga Sacuudigu weli kamay hadal sheegashadaasi. 2 maalmood ka hor ayaa maleeshiyaadka Xuutiyiintu waxa ay diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn ee droniska ay ku duuqayeen saldhig military ee Sacuudigu leeyahay magaalada Jizan ee u dhow duuda waddankaasi Yemen. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhiggii ay Xuutiyiintu ay ka hagi jireen diyaaradaha droniska ah ee kooxdaasi ay lahaayeen. Malaayiin qof oo Hindiya ayaa waxay isku diyaarinayaan dabaaldega barkulan diimeed ka dhici doona waddankaasi Hindiya. Malaayiin qof ayaa ku sugan magaalada Alabaad ee waqooyiga dalka Hindiya, waxaana isku diyaarinayaan inay ku qubaystaan biyaha barakaysan, taas oo qayb ka ah kulan diimeed ugu ballaaran ee caalamka ee Kumbh Mela. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in la filayo in ka badan 120 milyan oo qof inay ka qayb galaan dabaaldeg socon doona 49 maalmood, waxaana lagu tilmaamaa barkulanka ugu weyn dunida, waxaana laga arki karaa hawada sare. Dadka haysta diinta Hinduuga ayaa waxay aaminsan yahay haddii ay ku qubaystaan halkaasi webiyada ay ku kulmaan ee loo yaqaana Sangam in dembiyadooda la dhaafi doono. Dabaaldegii ugu dambeeyey ayaa waxaa la qabtay sanadkii 2013-kii, markii ugu horreysana waxaa loo ogolaaday inay dumarku ay webiga ku qubaystaan, iyadoo sanadkan dumarka ugu badan ay ka qaybgalayaan dabaaldegaasi. Waxaa magaalada Alabaad ka howlgalaya boqolaalo tareeno oo cusub, 30,000 oo ka mid a booliiska ciidanka waddankaasi sida gaarka u tababaran oo sugaya amniga. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuura. Intaynu warka lamida ku kulmi doonno, waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.